Waxaa galabta uu dibudhac uu ku yimid ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayay in galabta lagu dhawaaqo, sida ay sheegeen warar ay heshay KNN. Sababta ka dambeysay dib u dhaca ayaa lagu sheegay kadib markii dood adag ay ka dhalatay shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dood ka keenay liis uu ku jiray, islamarkaana maanta ay u badneed inuu ku soo baxo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, sida ay KNN u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Intaa kadib doodda markii ay dheeraatay ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay yeesheen kulan dheeri ah oo saacado badan qaatay, taas oo keentay in dib loo dhigo ku dhawaaqista golaha wasiirada, islamarkaana xal laga gaaro tabashada iyo muranka ka taagan cidda noqonaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, dadka lagu wada inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee la saadaalinayo ayaa waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Doctor Cilmi Biixi Iimaan Cige, Maxamuud Beene Beene, Faarax Sheekh Cabduqaadir, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Ilyaas Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in la filayo in maalinta berrita ah la shaaciyo golaha wasiirada, maadaama kulamo gooni gooni ah tan iyo galabta ay ka socdeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, kuwaas oo la sheegay inay tabasho ka qabeen sida ay ku socoto dhismaha xukuumadda cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamanka dalka maalmahan la lahaa kulamo wadatashi ah si ay u yaraadaan mucaaradaha ka hor imaan kara dowladda cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub oo horey baarlamanka ay ugu kordhiyeen wakhtigii lagu soo dhisi lahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.